Bangiga Adduunka ayaa ka digay faqri daran oo soo food saara dad gaadhaya 60 milyan oo qof oo guud ahaan dunida ku dhaqan. Arrintan ayuu u sababeynayaa saameynta xanuunka COVID-19 oo dunida oo dhan gaadhay. David Malpass, madaxweynaha Bangiga Adduunka, ayaa sheegay inay saadaalinayaan in dhaqaalaha guud ee caalamku uu hoos u dhaco 5% sanadkan, iyadoo dowladuhuna ay isku dayayaan inay yareeyaan saameynta dhaqaale ee xanuunku uu ka tegayo. Malaayiin qof ayaa caalamka waayey shaqooyinkoodii, iyadoo waddamada dadka badan ee faqiirka ahi ay ku nool yihiinna ay xaaladdu kusii xumaanayso, sida dalka Indiya oo dadku ay qarka u saaran yihiin in gaajo ay u dhintaan. Bangiga Adduunka ayaa xusay in horusocodkii laga sameeyey la dagaalanka faqriga muddadii 3da sanno ahayd ee lasoo dhaafay uu hadda meesha ka baxayo, iyadoo dadkan ay ku qiyaaseen 60ka milyan ee qof ay wajihi doonaan faqri daran. Marka la eego qiimeynta Bangiga Adduunka, faqriga daran waxaa lagu sheegaa marka qofku uu ku nool yahay wax ka yar $1.9 maalinta oo dhan. Bangigan fadhigiisu yahay magaalada Washington ayaa adduun lacageed oo dhan 160 bilyan oo dollar amaahinaya waddamada faqiirka ah si ay xaaladan adag wax uga qabtaan. Amaahdan ayaa leh dulsaar yar si culayska looga yareeyo waddamadaas. 100 waddan oo ay ku nool yihiin 70% dadweynaha caalamka ayaa xaaladan wajahaya. Khadar Haybe, Saab TV.